Kacdoonka aa sheegaysid, saliid inta mariso dabada iska geli. Mar kasta oo nin Hawiye madaxweyne yahay, waxaa laisku dayaa dhallinyarada Hawiye iyo madaxdooda in laisnacsiiyo.
Waan arkaya maanta dhan waxa social media ka socday. Anigu waxaan doonayey dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku timaaddo, dhalinyarta Soomaaliyeed inay mowqif yeeshaan. Waad iga diideen. Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada.
Waaweynaa waxaa aas-aasay Ilka Case, laakiin Sharmahiil Walaal waa lagu soo daray groupka.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, todo idin salaamay. Waxaa idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Muuqaalkan inaa kaamirad ku duwaa jeclahay, laakiin Snapka baa ku boobsiinaya muuqaal deg deg ah. Horta muuqaalka noo like gare, channelka subscribe 300 saa u gaarno. Sidoo kale qaybta commentiga fikirkaaga. Ururkii la lahaa KDS, ururka kacdoonka dhalin Soomaaliyeed oo burburay, iyo wiilkii aas-aasay oo soo hadlay isagoo leh waa idinka dhex baxay, idinka ismaamul. Yacni shalay marka ani lahaa war ururkan toosi maayo, waa lagu kala tegayaa, dad baa ila yaabanaa. War Soomaali wax ay ku heshiinaysa malan. Soomaali qofkii rajo kale inuu midayo qof waalan waayo. War kan kula dhashtay xataa kura iyo matiid. Ururkii waxii laisku qabsadaba waa lagu kala tegay, ya xitaa loogooyinka dadka saarta waa iska dejiyeen. War Soomaali ma midoobi karaan. Bangaladesh YouTube-kii gogolaha ka daaw iyo websaytyada caalamka dhalinyaraa qabsadeen, laakiin dalkeena mataqaana dhalinyarada joogta ma badbaadi karaan. Maxaa yeele qabiilkaa naga degay. Haddii oo wiil kasoo jeedo qabiilkan uuna hogaamiyo waa diidaynaa, qabiil kale wiil kasoo jeedana waa diidaynaa. Labada qabiil fahantiin kuley magacoodana sheegay maraba. Labadaas qabiil baa Soomaali ku xifaaltamay. Haddaba ururka lagu kala tegay, marka wiilkiyaa soo hadla marka isagoo leh waa idinka dhex baxayba. Sharmaarke Hiil Walaal wiilkii lahaa aamidowno Itoobiyaanka iska saarno, dhalinyaro hala kaco, wiilkii lahaa wuu iska aamusay. Walaa shib afka ayuu qabsaday, wuxuu idinka dhex baxee, idinkas maamula. Barihii bulshada dhan dagaalka ugu xogan ka socda oo ururkan ku saabsan. Yaada idinku daalinne, waa muuqaal deg deg ila daaw ururka qaabka u burburay, wiilkii aas-aasay oo soo hadlay isagoo leh waa idinka dhex baxay, idinkala ismaamula, mar dambe meesha kuma soo qaldoomay, iyo dadkii oo leh ururkan qabiila loo aas-aasay, xaaladda oo kacsan. Markaa muuqaalis daawada qaybta commentiga, ururkan adima taageersaneed inuu burbursay u aragtaa? Ma urur qabiilu ahaa mase urur qabyaaladu ahaa? Dhalin Soomaaliyeed inay midoobaan ma u baahan yihiin? Bal markaa muuqaalan isdaawada qaybta commentiga, ururkan burburay ee lagu kala tegay iyo waxaa kala leed commentiga.
Waan arkaya maanta dhan waxa social media ka socday. Anigu waxaan doonayey dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku timaaddo, dhalinyarta Soomaaliyeed inay mowqif yeeshaan. Waad iga diideen. Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada, aan idinkula shaqeeyo, diyaarna aan idiin ahay. Idinku wax la imaada si bulshadeenna maalin kasta la qarxinayo, khawaarijtu dilayso, Shabaabka cadowga koowaad ee waddanka weeye, sidaas kaga qaban lahayn. Walaalayaalow, keena barnaamij aynu dalkeenna ku badbaadsanno, keena barnaamij dhallinyarteenna kala daadsan aan isku keenno, keena barnaamij aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ku badbaadsanno. Tayadii waa diideen. Waayahaye, tiina la imaada, aan idinkula shaqeeye. Anugu horumarka dalkaan rabay, dadka dhallinyarta Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto sidii looga saari lahaabaan rabay, si danyarta loo caawin lahaabaan rabay, in dhallinyartu tashataan rabay. Walaalayaalow, waa diidaane, bal waayahay, wax iila imaada. Ha igu qiimeynina aniga jinsiyadeyda iyo qabiilkayga, laakiin fikirkaygii aan keenay ee ahaa in dhallinyarta Soomaaliyeed wax loogu qabto diideene, idinku wax la imaada, waxaan idinkula shaqeeya la imaada. Qabiilka xagga intaynu iska dhigno, waxaan idinku aynu ku wada shaqayno la imaada.
Kacdoonka aa sheegaysid, saliid inta mariso dabada iska geli. Mar kasta oo nin Hawiye madaxweyne yahay, waxaa laisku dayaa dhallinyarada Hawiye iyo madaxdooda in laisnacsiiyo. Daarooduu noo soo fakaraa, kacdoonoo noo keenaa, oo noo soo fakaraa, sheeko kaloo noo keenaa. Adeer macaan, Hawiye shaxda wuu fahmay. War Hawiye oo shaxda ma fahanteen? Shaxda wuu fahmay Hawiye. Hawiye Soomaalinimo lagu gaadayo 2024 ma jiro. Hawiye laba Soomaalinimo iyo maalaayacni iyo is-oysiin lagu gaadayo 2024-ka, adeer, ma jiro. Meeshaan kaagama soo horeeye. Haddaa kacdoon wado, walaalaha Etoobiya gumaysiga ku jiro oo xagga lagu haysto, orod ayaga aado, kacdoon ka sameey, ayaga kasoo furfur. Annaga kacdoonna ma rabno, kacdoonna ma nihin, Hawiyaa nahay.
Waaweynaa waxaa aas-aasay Ilka Case, laakiin Sharmahiil Walaal waa lagu soo daray groupka. Soomaalinimo iyo maadaama wax uu ka sheekeyn jiray waa lagu soo daray. Dowladdii Soomaaliya si deg dega waxay ula xiriirtay Ilka Case.
Oo dacwo loo qabsaday. Waxaa loo sheegay informationkiisa iyo informationka ururka KDS in laga helay nin Shabaab ah oo khawaariijta ka tirsanaa, caddaymana lagu hayo inuu ninkaana ka tirsan yahay ururka KDS. Sheekadii waxay gaartay ilaa iyo ciidamadii Maraykanka, ilaa iyo Seattle, Washington laisla tegey, ilaa iyo Ilka Case inta loo wacay taleefonkiisa laga qaaday oo ciidamada Maraykanka amni sugista ay ka qaateen. War FBI baa meesha soo gashay, waxba ma ogidiin. Ilka Case qayskaanaan ka hadlaya aniga. Ilka Case marka ninkii ninka keenay oo Sharmahiil Walaal ahaa buu u yeeri. Wuxuu yidhi: "Ninkaasoo adiga nooma keenin?" Haa. "Ninkaa adiga sooma aadan dhihin waa nin daacada oo dalka iyo dadku u adeegaya?" Haa. "Ninkan sooma uusan dhaaran?" Haa. "Maxay tahay ninkan Shabaabka aa noo keentay? Annagu ma Shabaab baa nahay mise dhallinyaro Soomaaliyeed oo Itoobiyaankan iyo waxaan waddanka soo gelaya inay la dagaalaan rabaan, dowladda Soomaaliyeedna taageersan baan nahaye? Maxay tahay nimankan hoteelka gelaya oo aad noo keentay?" Sharmahiil Walaal muxuu ku jawaabay? Galaas biya kabadi u kaadi, waa anfacay jawaabta. I know jawaabta inaad sugtaan baa loo baahan yahay. Sharmahiil Walaal baa su-aasha la weydiinayaa. Su-aasha yaa weydiinayo? Ilkacase Qays. Loogada waa loogade, waa loogadani. Waa kan loogada. Ilka Case wuxuu yidhi Sharmahiil Walaal: "Warniyow, ninkan Shabaabka oo aad noo keentay maxay tahay? Waatan dowladdii Soomaaliyeedna haysatee." Taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed Ilka Case la soo xiriiray. Ilka Case markaa Xamar ma joogo, Maraykanka buu joogaa. Dowladda Soomaaliya markaa waxaa u furan ururkaa inay mamnuucdo, baaritaan ay ku samayso cid walba oo ururkaa ka mid ah, maadaama maamulka magaalada Muqdisho markaa ka jira dowladdii Soomaaliyeed ay u aqoonsatay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed taageersan, balse doonaya waxaan shisheeyaha Itoobiyaankan iyo dadkan inay waddanka kala dagaalamaan oo aan waddanka mar kale dib loo qabsan, gumaysto kale aan la gelin. Haddaba jawaabta Sharmahiil Walaal ee Ilka Casa uu siiyey waxa ay noqotay jawaabtii burburiday KDS, jawaabtii ururka soo gebagabayday, jawaabtii Sharmahiil Walaal ururka looga saaray ee la yidhi: "Goldogob ku laabo, go to Goldogob and never come back, go to Goldogob."
Dowladda kacdoon bis yaa lagu suubinin, ha la burburiyo, ha lala dagaalo madaxda, ha lala dagaalo. Ya dadka saas dhahaayo waa kana waxaasay qoraan. Bal ka sheekay, waxaa lagu leeyay kacdoon kaa socda ilaa Farmaajo ka imaaya, Xasan munaafaq, madaxweynaha dalka Soomaaliya la aflagaadiyaha. Bal ka waran, waxaa laga gubayna Al-Shabaab dhibka ay hayso waay. Bal hadday daacad tahay, maa loogada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inta lasoo dhexgeliyo ama madaxweynaha inta la garab istaago Al-Shabaab lala dagaalo. Marka Al-Shabaabka ay iska celin dhalinyaro Soomaaliyeed anne, kadib maa dhahna Xasanow bal shisheeyaha naga bixi. Lama rabo, lama rabo. Daraad ninka hadda Sharma Hiil Walaal calamanka dhamo inta soo qaato oo maamul goboleedyada oo daanyeer inta soo dul saaro oo ku xaarayo oo soo dul saaray, kadib muxuuna yidhi? Puntland Hawiyuhu waa bacqafiif. Halaas dee fahmi waayeen xataa meesha loo wado maba yaqaan, waa iska bacqafiif waay. Qalbi bini aadam batato waa Hawiyuhu, waa iska daba kacayaan. Qabiilku Hawiyuhu waa dadka keliya markuu dhib gaaro madaxweynahooda aflagaadeeyo oo wax u sheegi karo, marka wax qabtana ammaani karo, laakiin ayagu wax ma sheegaan. Bal videoga ila daawo.
Ina adeer, waxaa la ii soo diray wiil yaroo Qaro lagu kufsaday oo Hufane Maxameda. Ninka kufsadayna waxaa weeye Cismaan Maxamuud Baha Dhulbaantunaya.
Videogan arkaysa waa wiil yaroo 7 jira, Puntlandaa baarka loogu baxsaday. Nin Ilaahay kuma darnaaday oo dan walaalkiisa baarka uga baxsaday oo la qaraabo ah. Lama rabo in la kaco, kacdoon la suubiyo lama rabo. Ilmihii yariska la culu waaya, lama rabo in kacdoon la suubiyo. Shub, shub, Hawiyaha maqli shub, ceebtaa faafinna lee. Laakiin annagu dhibkeena waa la damqayna. Haddii wax la xoogo, haddii qarax dhaco, haddii wax dhaco, Xasan waa aflagaadeyna, hadda wax qabtana waa ammaanayna. Dad saas suubi kara ma tihiin? Maya, ma suubi kartiin. Xilliga Farmaajo jooga waxaana la suubsaha nabad iyo nolol. Markuu Xasan joogana waxaana la suubsaha kacdoon, dhalinyarada Soomaaliyeed hala kiciyo. Sidoo kale qalqal nugubeer heesa aha la qaadaa. Waa la isku fahmay. 2da sano markay Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaato oo nin kaloo Ilaahay kuma danaaday qabiil kala yimaado, markaasaan gruubka bilaabaynaa, kacdoon suubihaynaa.
Waxa balaayada lagu hay Al-Shabaab waay. Al-Shabaab ma iska celina inta dhalinyaro kale anay Al-Shabaab waay. Annagana dhalinyarada kacdoonka inta suubsan Al-Shabaab mala dagaalna, ma la rabo. Dowladdiyaa lagu soo laabaa, Al-Shabaab yaa naga celiyahay. 2 sano kabacdi halkan qarax ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud dhacay, laakiin xilliga Farmaajo bil walba qarax adduunkaa dhici jira, gruubna ma jiri jirin. Waxaa jiri jira gruuba la yidhaah Nabad iyo Nolol iyo Xalwo iyo Buskud, kuwa fiifiicanaa jiri jira. Laakiin hadda guruuba kacdoona la suuba ee dowladda lagu baabi'ahayo. Raalli ahada, reerkiina dhaqda. Hadday daacad idinka tahay, balaayada xagga ka jirtaa laga bilaabi lahay. Kii ilmaha saqiiraha xoogaya la celi lahay lama rabo aa la leeyahay. Annaga waaba sheegahaynaa dhibkeena, waa sheegahaynaa, soo dhib kale noo qabsan. Laakiin idinku wax sheegimaysiin, waa qarsanaysiin. Annaga yaa dhibkana lasoo doonaysiin. Raalli ahaada, reerkiina dhaqda, walaalayaalow. Hawiyaha markuu hayo guruubada la subsay hala joojiyo, markuu qofka Daaroodka hayana macmacaanka la subsay hala joojiyo. Bal hadda fiiri, waa la helaa Hawiyo, hawiyaha waa la helaa inay sawirka Farmaajo qaataan, laakiin ma la helaayo cidihiina Xasan Sheekh Maxamuud sawir u saaran yahay cali tus dadka caanka? Ma la helaayo, ma la rabo. Haddii la quman yahay loogada Xasan Sheekh Maxamuud aan saarano, aan garab istaagno, Al-Shabaab aan la dagaalno, ilaa ayagaa ka gubahinaa. Markaan bixin aan usoo jeesano meeshaan lama rabo. Qof rabta ma jirto. Balaayada dowladaa wado ile waxa waa Nabad iyo Nolol gurubkiis magacii laga bedelo waay. Shaati bedelka waa fahanay. Raalli ahaada, reerkiina dhaqda. Bal fiir hadda odagaan, fiiri.
Waynu ku boorinayno kacdoonka baraha bulshada ka socda. Waxaynu leenahay waxa weeye 34 sano waa inaf weeye oo dhiciya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Odagaan fiiri, waxaasoo naga dhaadhiciha odasaa malahela Hawiye u dadaalaya maya bac khafiif waay. Waa saxantihiin oo kuleey, waa iska daba kaca baarkiisa, iska khafiif, waa iska baar laxunsayna. Annaga waaba oohayna dad dhibkooda sheegtaanahe. Horta hore marka hore dhibkooda sheegta mid asxaab noogu fala. Hal xabaa idinku jeclahay, idinka wax kale idinkuma jecli. Markuu dhibna gaaro oo qarax nagu dhaco, Allah idiin naxariisto, nala qiiroodo, nala ooya, muslimnimada iyo nooma muujiya wanaagga Soomaalinimada noola muujiya. Taasaa boqor ku tihin, dad xun ma hidin. Laakiin naga joojiya guruubada iyo balaayada iyo dowladda loo dhisa aa naga burburaysan. Annaga Xasan waa caayhana hadduu dhib geysto, hadduu fiican yahana waa ammaanayna. Haddaba waa fiican yahaba. 2 sano kadib qarax ugu darnayaa dhacay, laakiin Farmaajo bil walba babtaa dhici jirta, gruub la arki jirna ma jirin. Yaa loo sheega hoogaas? Raal ahaada, reerkiina dhaqda, reerkiina dhaqda. Xagga kasoo bilaaba ilmaha shukulaatada camal loo dhacay yaxa laga yiraa horta hore.
Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed KDS markaa inta ka fiiriyey oo inta ka fiiriyey oon kor kasoo fiiriyey, waxaa iisoo baxday CBB d oo shaatiga xumaaya wasaqda ahaa iska soo bedeshay oo mid extra oo qaaliya soo gadatay.
Waxaa arkaya dad badan oo dhahayo ururkan.
Daya cadowga laftirkiisiibaa yaaban oo fududida iyo jileeca Soomaalida la yaaban. Yarkan dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee Sharma Hiil Walaal la yidhaahda ayaa maskax keenay kadib markii uu ka yaabay dadka Soomaaliyeed bahdilkan ay ku nool yihiin, rafaadkan iyo silacan iyo dhalinyaradan la iska qarxinayo every day, problemkan aan dhammaadka lahayn ee ummadii Soomaaliyeed ku habsaday, masiibadan ummadii Soomaaliyeed ku habsatay 30kii sane ee ugu dambeysayna ay la daala dhacayaan. Waa markii koowaad ee nin dhalinyarihii uu kacaa noocan oo kale ah uu sameeyey 30 sano kadib. 30 sano kadib adaba markuu nin dhalinyaro noocan oo kale ah oo la wada sugayay uu soo baxay, halkii laga garab istaagi lahaa, 24 saac gudaheed ayaa lagu aas-aasayba barnaamijkii dhannaaba barnaamij kasoo horjeedaba. Markiiba saasaa loo fiiriyey, reerkiisii baa lasoo ogaaday. Waxaana la yidhi ninkan waaba reerkaas buuba dagaal buuba reer kula jiraaba, reer hebel buuna dagaal kula jiraa. Si kastoo adiga ay ahaataba, waa nimankii waaweynaa ee platformka meeshan ku lahaa ee lasoo falowgareeyey ee dhalinyarada faraha badan u ahaa tusaalaha ee ay ku xidhnaayeenoo. Sharmaarka wuxuu idin yidhi: "War anigu tanaasulay, war maskaxdayda idin siiyey, qaata fikraddii aan keenay, nin aan wada shaqayno ama dad aan wada shaqayno barnaamijkan ila wada la kaalaya," buu idin yidhi.
Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada, aan idinkula shaqeeyo, diyaarna aan idiin ahay. Idinku wax la imaada si bulshadeenna maalin kasta la qarxinayo, khawaarijtu dilayso, Shabaabka cadowga koowaad ee waddanka weeye, sidaas kaga qaban lahayn. Walaalayaalow, keena barnaamij aynu dalkeenna ku badbaadsano.
La kaalaya dee haddaad waxa aad sheegayseen ay run tahay oo idinku dagaalkiinu keliyata uu ahaa reerkanagaa la necab yahay. Sharmaarka wuxuu idin dhahay: "War inagoo isku duuban oo magaca Soomaaliyeed wadana oo KDS wadana, kacaanka dhalinta Soomaaliyeed wadana, fikir noocaasa inagoo wadano oo isku duuban aynu meel kasoo wada jeedsano." Waa diideene. Idinku waa yahay, diyaar ma u tihiin inaad hayaanka u qabataan dhalinyarta, mise sidanaad rabtaan inay dadku kusii jiraan? War ma cadowgaba dadka u shaqaynaya baa tihiin? Dadku malaha nacabkan meesha ay ka raadinayaan iyo qaraxan meeshay ka raadinayaanba waaba meel khaldan baaban isiriba. Sharmaarka wuxuu idin yidhi: "War aniga haddaad i diidantihiin oo jinsiyadayda iyo qabiilkayga aad igu diidantihiin, idinku la kaalaya dad maskaxdan.
Qaada oo aan ku wada shaqayno ma haysaan? Mase diyaar ma u tihiin? Uma tihiin baan u malaynayaa, sababta idinku waxaad rabtaan in dhalintii la qarxiyo, hooyooyinkii aasay loo wada saaro, ciyaalkii yaryaraa agoon laga dhigo, dalkani uuna hagaagin, rafaadkan lagu jiro, silacani uu sii socdo baad rabtaan. Dee Sharmaarka hadalkiisu waa cad yahay. War wuxuu yidhi la kaale, diyaar ma u tihiin dad la shaqeeya Sharmaarke?
Cabdulla Geedanaar wuxuu yidhi: "Dabadaadian kuu dadnay anaa taaqad u weyday inaad daba islaameedda daawaa daciifnimo." Wiilkan oo waxaan arkay calaacalayo oo dhahayo fikirkan keenay waxaa loo bedela qabiil iyo qabyaalad. Marka ugu horeyso, haddii Soomaaliya maanta ay dhibaata ka jirto oo cadow haysto oo rafaad ka jiro, wuxuu ka jiraa Puntland. Marka laga soo tago inay u nabad tahay, nolosha ugu xun ay ku nool yihiin dhalinyarada oo Puntland ku nool, inta kasoo tagaanay Xamaray nolol usoo doontaan. Dhalinyarta tahriibto dhan waxa ugu badan waa Somaliland iyo Puntland. Nolosha aad sheegayso iyo haddii dhalinyaranimo ay tahay, kacaanka kasoo bilaaba meeshiina. Waxaa joogtaa meeshii baarlamaanka lagu dhex dilay baarlamaan kale. Waxaa joogtaa meeshii oo laisku weerarayo Garoowe iyo oo xabadaha laisu haysto. Dowladda oo Puntland kulligood waxaa waaye odayaalo waaye oo gaboobay. Ximin kama haysatiin, wax kama ihdiin, dhalinyaradiina eliidka ah waxaa ka tihiin malaha. Meeshaas kasoo bilaaba. Etoobiya xafiismanay ku leedahay, safaaraday ku leedahay. Dowladda Soomaaliya markii ay Etoobiya la diriraysay, madaxweynihiina oo adiga aad gobolkaa kasoo jeedo oo in adeerkaa ou ahay ninka oo Etoobiya isu soo sawiraya ee saraakiisha Etoobiya, iyadoo Soomaaliya qadiyad laga hadlayo oo isu soo sawiraya. Meeshaasaa mudan. Anaga sideedana haddaa ir Soomaaliya qof dhahayo wax fikirkiisa markuu kuu sheego, qof hadduu ku yidhaa, qof inta fikir kuu sheegay haddaad ku diidda, hadduu ku yidhaa qabiiliysta amba qabyaaladiista tahay, qofkaas ka siko. Asaa qabyaaladiista, asaa dadka ugu xun oo inaad 10 mar ka guurto meesha uu jooga. Wiilkan inuu qabyaaladiista waxaa sheegaya, wuxuu leeyahay aniga fikirkii qabyaaladaa lagu diiday. War qabyaala laguma diidin, laakiin waxaa lagu dhaha adiga meesha kasoo bilow. Jabhadu adduunka jabhadu meelay ka bilaabataa, fikirna meelow ka bilowdaa. Madaxtooyada aan u daadano, fikir see ugu daadahayna madaxtooyada? Hadda aan dirirno, aan isu imaano, aan shirno, aan wada hadalno, meel hebel isugu kaa keena, gobol hebel aan ka bilowno, meel aan ka adduunka saas oo ku socdaa. Adee runta anagaa kuu sheegayno, Puntland kasoo bilow. Haddaa Puntland madaxtooyadeeda la wareegto oo tiraa Puntland anagaa ka taliyo, anagaa ballankaa qaadayo, Hirshabeellaan ka taliyaynaa, Hirshabeellena anagaa la wareegeen, dhalinyarada Hirshabeellena markaasi la wareegay, iyo Jubbaland iyo maxaa la dhahaa iyo Koonfur Galbeed. Laakiin Muqdisho ha loo daato. Muqdisho waxaa ka horeeya horta inaad adiga meeshaada kasoo bilowdo. Markaas aana dhahdid waa ujeediin dhalinyaro, aniga waa isdiyaariyey, walaxaan soo qabtay, aan isla jaan qaadno dhalinyaro, raganimo waay. Laakiin in adeerkaa oo kursiga fadhiyo aan u daadaynahay soo bax, waxaas fikir qof bini aadan uu ku fikira xataa maa. Horta adduunka dabaalka qofka haddaa maqasho, dabaal haddaa maqasho, waxaa waaye mataqaanaa qofka dadka u maleeya dabaal. Marka dabaalnimadaas waxay caddeeyahay dadkan aad rabto intaasoo milyan aad rabta, adoo 1 milyan aan dhamayn gobol ay kasoo jeedaa, waxaa rabtaa inaad maskaxdooda dhacdid. Marka macnaha markaas macnaha adigaa dabaal leh. Marka qabiil iyo ha kusoo gamban, qabiil waaba ku joogtaa, adiga kumaataa ya nin waxaa tahay kasoo jeeda Puntland, ma Hirshabelle aa kasoo jeedaa, mase waxaa kasoo jeedaa Baydhabo? Adeer, Soomaaliya qabiil ay ku dhisantaa, qabiilkuna ceeb maaha. Laakiin ninka rabo inuu qabyaalad iyo qurun dhexdiisa ay kasoo urayso, ninkaasaa qabiil ka caaya. Qabiilka waxuu naga hadlay diintaaba lagu sheegay. Qabiilka ceeb ma leh, qabiilka waa u dhalanay, waaba adreeskeena aniga Soomaalida daara qabiilka. Nimahow Soomaaliyay, yaan la isdulmin, dadkana yaa la dulmin. Qofku hadduu ku yidhaho war soo qaada qoragaan dagaal galna, waa war. Qof hebel aan la dagaalaynaa waa war. Qof hebel waxaan kula dagaalaynaa, waxaasaan kula dagaalayna. Su-aalaha waxaa la rabaa qofka markaa fikir keenaysa inaad jawaab u ahaysid. Waa isalaama ciyaalkan warkooda ha dhegansana. Dhalinyaro Soomaaliyeed waa dhimahe, waana loo dhalaaba inay dhintaan. Qof muslimlaan nahay, dhimashada aaminsana, anaga diinta baan ka baxaynaa. Muslimlaan nahay, qof hadday 1 milyan hadday maanta dhimato waa u qoreed. Qof walba maalintiisa ma u dhaafaa? Qofaan dhimahin maa jiro. Waxaa la sheegaya tobanaa dhimatay Muqdisho saan waay qab waa dhima rabeen, baday ku dhintaan, Puntlanday ku dhintaan, meel kastay ku dhintaan.
Qofku waa dhimanaa, maalinkii loo qoroona dhimanaa. Amba saqiirnimaa ku dhinto, amba asoo niikaay ha dhinto, amba asoo ordaa ha dhinto, amba asoo wax allaala waxa dhaco qadarta Ilahay ku dhacda. Marka Muqdisho wixii ka dhacaya waa wax Ilaahay u qoray. Ya adduunkay ka dhacdaa dhulgariira inta dhacaa magaalo dhan gabsiya intaasoo boqoloo qofood. Aniga dhulgariir Ilaahayba nagu marida, xabadaasoo Ilaahay noo soo diray. Dhulgariir maa Soomaaliya weligaa ku maqasho u dilay? Adduunka wadamadan Maraykan iyo wadamada adduunka waaweyn malaayiinuu ka dilaa dhulgariir. Aniga Ilaahay taasna kamid xabadan yaroo isku dhafeen noo hayaa, wix Ilaahay naga qoraana kala calfeynaa. Marka waa islaama dhaliiray, haddaa isku duumaysiin inta isu timaadiin wanaaga ka hadla, laakiin waa dagaal gelaynaa dowladaan rida dowlad ma waxaa rabtaa ciyaalka dhaxabada madaxa laga gelsho. Waa in salaamaa. Qof walba horta marka ugu horeyso diintiisa iyo wejigiisa iyo islaamnimadiisa ku xushmay, marka labaadna qabiilkiisa ku xushmay. Ha u xumaado, ha u samaado, qabiilkiisa waa u dhalayay amaa ka bedeli karta adiga Ilaha ka dhalishay, ku xushmay. Laakiin qabyaaladiisa taa haddaa warkaaga diido waxaas way soo dhamaata mana liska yeelaa. Waa idin salaama.
Ninkan waa la soo diray, dhalinyaro.
Iyo cid kastoo qabiil isticmaasho inaan meesha ka saarno. Shan qof oo siyaasiyiin ah annagoo dhallinyaro ah baa ka xoog weyn, ka power weyn, ka hanti badan. Annaga diyaar waxaa u nahay inaan ficil kasta aan samayno. Dowladda in lala xisaabtamo, gacanqaadna la sameeyo, waxaan ahayn waxba kuma laha.
Sidaa hadalkiisa aa ka dheeha kartaanba, urur argagixisaa ayuu hordhac u yahay. Ama Farmaajo ha soo diro ama cid kale ha soo dirto, ninkan waa nin la soo diray, waa nin dan kale leh. Weli maana arag ninkan dhahaya "Dhallinyaroy kaca, dhallinyaroy istaaga, dhallinyaroy dagaalama." Yaa lala dagaalamaya? Ninkan waa nin siyaasiyiin ay wataan ama waa nin urur kale oo raba dalka inay ka dilaacaan ay wataan, labadaaba u dhexeeya. Sababtoo ah markasta wuxuu ku dhegan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu ku dhegan yahay, oo wuxuu leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed annagaa ka awood badan oo waxa weeye kana lacag badan. Ayuu markasta waxa weye kula dardaarmaya dhallinyarada. Ma dhahayo kooxaha dadka dila, kooxaha dhiigga banaystay, kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalama waxa weeye geyiga Soomaaliyeed ha lala dagaalamo, dalkana aan ka saarno, asagoo dhahaya weli ma ana arkin. Markasta wuxuu ku celcelinayaa Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ha la saaro. Ha Itoobiyaanka waxaa ka daran maanta kooxaha khawaarijta ee waxa weeye dadka dhiigooda banaystay ee hal meel ku dilaya kumanaan dhallinyara baa ka daran. Marka dhallinyaro yaan waxa weye leynii hoosgelin ninkan urur waxa weye dalka ka dilaaci raba ayuu ka socdaa, ama waxa weye siyaasiyiin ha noqdaan ama waxa weye qolo kale ha noqdaanbe, waa qolo raba inay arbush labaad iyo dhibaato kale noo horseedaan. Marka waxaa laynii sheegayaa, adinku isku tiirsanaada, isku duubnaada, ololeeya si khawaarijta dalka looga saari lahaa. Intaas kaliya qabta.